Assalaamu calaykum. Fariiddu caqligeeda ayay muujisaa, cawradeedana way qarisaa. Doqontuna cawradeeda ayay muujisaa, caqligeedana way qarisaa. Murtidani barnaamijkan aynu ka hadlayno iyo dhammaanba taladii aynu siin lahayn inan ayay soo koobaysaa. Qaawanida iyo inay aadamuhu dharka daadiyaan inta aanay dembi noqon ka hor waaba ciqaab, yacni dembiga hortiiba waa ciqaab. Oo markii ay aabbaheen Aadan iyo hooyadan Xaawi cuneen geedkii loo diiday, ciqaabihii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala ku ciqaabay waxaa ka mid ahaa inuu qaawiyey oo dharkii ka xayday. Waxaana halkaas inooga dhadhamaysa in huga iyo dharku ay yihiin nimco iyo gallad Ilaahay subxaanahu watacaala inagu asturay, qaawaniduna ay tahay ciqaab. Marka xigta, qodobkaa hablaha qaawanaantooda iyo asturnaantooda waxaynu si faahfaahsan ugu soo qaadanay barnaamijkii xijaabka aynu kaga faalloonaynay, aadna ugu tiiqtiiqsan mayno ee dhan kale ayaynu iska taagaynaa oo ah maxay yihiin waxyaabaha ugu badan ee hablaheenna u sababa inay dharka daadiyaan ama is-asturaadda nacaan oo u maleeyaan inay calafkooda ka hor joogsanayso. Sida dabciga uwa ee Ilaahay ku abuuray haweenka, waxay jecel yihiin ammaanta iyo in wax wanaagsan laga sheego. Sida awgeed ayay markay ragga Soomaalidu dacaayadeynayaan gabdhaha ay ugu yidhaahdaan waa carruur cag weyn. Yacni sida ilmaha yidhi marka fariid farxalan loo yidhaahdo uu uga sii badiyo wixii uu samaynayey, ayay iyaguna ugu farxayaan. Habluhu cidda ay ammaantaas ka sugayaan waa hubaal inaanay jin iyo insi kale midna ahayn ee ay yihiin nimankooda Soomaaliyeed. Haddaba qaladka ugu weyn ee nimanku ku dhacaan waa kan, oo iyaga oo og inay ammaan jecel yihiin habluhu oo ku leh waa carruur cag weyn, ayay haddana ku ammaanayaan wax karkaarka weydaarinaya oo hablahaas khadka ka saaraya. Markaad u fiirsato heesaha Soomaalida ee waayahan la qaado ee aan beri hore idhi magac kale ha loo raadiyo, oo magacan heese haba xumaado badanka waxa uu sidaaye macne ayuu samayn jiray. Waxa ugu badan ee la ammaanayaa waa inan jidhkeed. Inantaasna markay aragtay waxa keliya ee lagu calmanayo ee lagu jeclaanayaa inuu yahay jidhkeeda, ayay isagiiba dhaafi weyday oo wax kaleba ka shaqayn weyday. Waxaana hubaala haddii ay kuwa fanaaniinta ahi soo saaraan 10 heesood oo xijaabka iyo asturnaanta ammaanaya, inaynu arki lahayn hablaha aynu la yaabannahay badigooda oo wada asturan. Yacni cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, dawadana in halkeeda loogu dhaadhaco ayaa mudan. Ee kayna taqaawinaya ee dharkeeda ka dhigaya ee sababaya in dhowrsoonideeda iyo dhabeelnimadeeda iyo jidhkeeda ah awoodda keliya ee adduunkan ka haysato naxariisteeda dabadeed bannaanka ka keenaya waa nin. Ka luflufaya ee luuq kaga caanamaalayaana waa nin. Ka hadhow maagaya ee odhanaya meesha hablo ma jiraan ee maxaa la guursadaa, waa kuwaas sida dabataagta meel walba tubanina waa nin. Ka hadhow dacayadeynaya ee wax ka sheegayaana waa nin. Gabadha iyo kaalinta ay ku leedahay luminta sharafteeda iyo dadnimadeeda sideeda ayaynu uga hadalnay oo barnaamijka xijaabka ayaynu kaga hadalnay, ee aynu markan xoogga saarno dhanka ninka. Maanta heesaha xadhkaa goostay waxaa loo tiriyaa intooda ugu badani waa haween iyo gabdho. Haweenkaas laftoodana waxa ugu badan ee lagu ammaanayaa waa caynadda iyo jaadka uu jidhkoodu yahay. Iyagana taas ayaa ku kalifaysa inay jidhkoodaba dhaafi waayaan oo wax kaliba eegi waayaan. Ilaahay nin kasta oo erey uu inan jidhkeeda ku ammaanayo yidhi oo ku khiyaanayna wuu kala xisaabtamayaa, balse adigu ka gabadh ahaantaada damiir yeelo. Ilin waad og tahay ninka kule quruxdaadan ka helay iyo qoortaada dheer markaan qacisha ku siiyey malliqda ay qabataa iyo markaan ku arkaa jidhkuba i wareeraa iyo ereyada kale ee la midkaa ee aad u dhoolla caddaynaysaa inaanu waxba kuu soo wadin. Ee habeenka koowaad ee uu jidhkaaga oo isku qoofalan helo, ama xaaraan ha kaga helo oo ammaantaas aad u dhoolla caddaynayso ha kaaga rito, ama haba ku mehersado oo xalaal ha kaaga helo, ee xidhiidhka keliya ee adiga iyo ninka idinka dhexeeya waa jidhkaaga. Jidhkaas marka uu helana xidhiidhkaas wuu dhammaanayaa, waana sidii nijaar aad ku tidhi wax ii samee. Sababta uu dubbaha iyo musbaarka iyo miishaarta gacanta ka saraysa ugu howlan yahay waa inuu u baahan yahay lacag. Haddii aad lacagta u qadintana kolleyba aanu sidii ku habboonayd u shaqaynayn, haddaanu baxsanba, ilaan lacagtii wuu haystaa oo baahi dabada kaga riixaysa inuu hawshaas maraa ma jirto. Ee sidaa darteed ayay ugu taliyeen kuwa cilmi nafsigu inaadan qofka shaqaalahaa siin lacagtiisa ilaa aad shaqadii uu ku hayay ka tijaabsato inuu sideedii kuugu qabtay. Sidaasi la mid ah ninka kugu jecel jidh, marka uu jidhkaas helo waad ka dhimanaysaa dhankiisa. Rumayso ama beenayso warka, waad ka dhimanaysaa dhankiisa. Dee geeluba marka uu cabbo wuu rakaataa oo biyaha lagama saaree, marba wuu iskaga celceshadaaye. Haddii aanu kugu rakaadanayn oo hadba buuggaaga dib u akhrisanayn, ninkaa dhankiisa waad ka dhimanaysaa oo sidaasuu kugu dhaafayaa. Kuwaas magaalooyinka waaweyn kaga qayliya dhalinta ha la xoreeyo oo ha la isu fasaxo wiilasha iyo gabdhuhu inay meel wada fadhiistaan oo isdhex galaan.
Mid kasta oo ka mid ahiba walaashii guri ayuu ku soo xidhay oo hooyadii ayuu ku soo ballamiyey haddii ay dibadda u soo baxdo inay u sheegto, oo in ay rag la fadhiisato daaye, inay xataa taleefanka nin kala hadasho uma oggola. Hadhowna baraha bulshadu soo dhigaya, dhalinta xornimadooda ha loo daayo oo yaan la caburin, xilligooda ayay qaadanayaane. Waxaa halkaas kaaga muuqata inuu doonayo walaashiina inay noqoto dhowrsanta sharafta leh ee hadhow ninkii is yidhaahdo guursaba uu iyada iyo inta la midkaa eryado ee raadsado ee tooshkiiyo ilayska ku raadiyo. Adiga iyo hablaha kale ee magaaladuna aad noqotaan hablo shidan oo magaalada ka caana, oo surinka ay ka laabtaanba la yidhaahdo waa waaweynkii ama magaalaysatooyinkiiba halkaa maraya, ama ay isla nimankaasi maqaaxyaha hadhow kaga sheekeeyaan intaynan islaameed oo ay khiyaameeyeen meelahaas kusoo xodxotaan, mid baan u soo qadhiidhay iyo ereyada kale ee la midka ah. Yacni ninka ku doodaya wiilal iyo hablo ha isdhex galaan, haddii ay ka dhab tahay oo fakarkaas uu aaminsan yahay, inanta koowaad ee barnaamijkaas xadhigga ka jaraysa ee nimanka dheegga dheegga u saaraysa iyada oo ku raalli ah, isaguna uu kaga raalli yahay, ha noqoto walaashii. Maalinka uu nin walaashii keeno ee yidhaahdo ninkii doonowba dhankaaga ka xodxodo oo waa taa walaashay iyo free baad u tihiin oo xor baad u tihiin, xilligiinaad qaadanaysaane, arrinkaas waa lala eegayaa. Laakiin walaashiina qol baan kusoo qafilayaa, hablaha dadkana guryahan ka soo dareerinayaa, caqli ma aha. Laakiin waxaa kasii liidata ta ka yeelaysa ee odhanaysa waa dhallinyaro xuquuqda dhalinta u doodaysa. Dhanka kale, adigu ka gabadh ahaan, ma ninaan ogolayn walaashiiba inuu walaalkaa gacanta qabsado oo ama meel mahwi ah la fadhiisto ama qol hoosta ha uga xidho ama magaalada labadooduba caana ka noqdaane uu isagu la socdo oo xilliga uu doono, meesha uu doono, sida uu doono ugu kaxaysto, ayaad adigu ninnimo bidaysaa oo moodaysaa inuu dantaada wado oo walaalkaaga uu walaashiiba cunaqabataynta ka saaray, halkii aad uga argoyn lahayd ninkaas ee adiguna isaga gurigiinna kaga jiri lahayd ee buufin lahayd, ayaadba adiga isagii calanka u sidaysaa. Qodobkaasi wuxuu muujinayaa damiir darradaada iyo liidnimadaada. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, sidaad u doonaysaan inaad cisi iyo sharaf ugu noolaataan oo ceeb hooyadiin lagu caayo aan loo helin, ayuu ilmaha yar ee aad dhashaana u doonayaa inuu sharaf iyo cisi ugu noolaado oo ceeb hooyadii lagu caayo aan loo helin. Balaan su'aalku weydiiyo ee maxaad samayn lahayd haddii ay hooyada ahaan lahayd nooca TikTokga hor iyo dababuurka ka ah ee habeen iyo maalin dhex qayuuban, ama haddii ay ahaan lahayd hooyada mid ka mid a fanaanadaha sida ay yihiin Ilaahay inagama dhigee aad xaalkooda arkayso? Bal jooji barnaamijka oo su-aashaas ka feker. Haddii aad ka soo fekertayna, sidaad uga naxsan tahay inaanay hooyada ahayn waxaad arkayso, ayaanu ilmahaad dhashaana wiil iyo gabadhba u doonayn hooyadii inay noqoto kuwaas adiguba aadan doonayn inay hooyadaa noqdaan. Bal haddii ay maanta hooyadaa fanaanada qaawan ahaan lahayd, iskuulka wanaag ma ku dhigan lahayd? Gabdhaha yaryar ama wiilasha yaryar ee kula fasalkaa hadalhayntooda ma ka ammaan heli lahayd? Nolol macaan oo aanay cidina ku dhibsanayn ma ku noolaan lahayd? Sidaasi la mid ah ayaanu ilmahaaguna u doonayn inuu xaalkaas ugu noolaado oo loo yidhaahdo hooyadii oo 10 sano ama 15 sano ka hor TikTok xidig ka ah oo suuqa baayacadda si wanaagsan u taalla ayaanu naqaanay, ama loogu caayinba isaga hooyadaba isbaayici jirtay iyo waxyaabaha kale la midkaa. War Soomaali baynu nahay oo waynu isu warhaynaa sidaynu isu cayno, gaar ahaan haddii arrinku uu dhanka haweenkeenna iyo caarkeenna noqdo. Waxaa halkan inoogu cad nin jidhkaaga ammaanay in aanu wanaag kuu soo wadin, jidhkanina haddiiba ay ka dhab tahay oo uu isagu kugu jecel yahay, ilmaha curad ayuu raacayaa oo quruxdani way iska tegaysaa haddii aanu ilmaha curadba ka soo horrayn. Isaguna markaas mid labaad oo kaa jidh roon oo kaa dhisan ayuu leedh cas ku raadinayaa, ilan jidhkii qurxoonaaye sukin hayay meeshuu ka baxaye. Yacni waxaad haydeen gaadhi isjiida oo isjiidka birtii dhexaysu haysay meesha ka baxday. Waxaa hubaala qaybta hore ee dareewalku wataana inay iska soconayso, qaybta dambena ay halkaa ku baaliyoobayso. Haddaba dardaarankaaynu horrayso iyo dambaysaba hablaha Soomaaliyeed siinaynaa waa inan yahay jidhkan qurxoon ee Ilaahay ku siiyey waa ammaano ee malihid, ee ammaanadaas sideeda uga soo baxa oo ilaali. Ilaahayna subxaana watacaala haddii aadan kaga baqayn in aad ammaanadaas u ilaaliso, ugu yaraan ku ixtiraam Ilaahay subxaana watacaala inuu jidhkaasaad ku faanayso kuugu deeqay. Waxaana aad ogaataa Ilahay subxana watacaala waxa uu qur-aanka inugu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yacni qofka Ilaahay subxaana watacaala sida uu ka mudan yahay uga cabsadaa, Ilaahay waxa uu ka irsaaqayaa meelaanu ka filayn. Yacni ninka aad doonayso iyo boqolaal ka wanaagsanba meel aadan ka filayn buu Ilaahay subxaana watacaala kaa soo gelinayaa. Haddaad Ilaahay kaga cabsan weydo oo ku ixtiraami weydo, waxa la yidhi inantii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyaduna kala haadintay taqaanaaye. Marka aad lugta midig taagto, waxay dadkuba odhanayaan hooyadeed baa labada lugoodba taagi jirtaye.
Hooyadaadaad meelaha iskeetusyada kaga faanto ee waan ku jeclahay iyo muxuubada aan la garanayn meesha iyada oo ficila aad ku samayso aad u hayso ka dhabee oo hooyada sharafta ha ka qaadin. Ilan markaa TikTok caan ka tahay ee imaanlaawayaashu habeenkii usoo shaah tagaan daawashadaada, hooyadaana waxaa la odhanayaa tagsiga cad ayay caan ka ahayde. Ilan gabadh tagsi cad caan ka ahayd ayuunbaa gabadh TikTok caan ka ah dhasha. Ee haddii aad hooyadana ixtiraami weydo, ugu yaraan aabbaha biyaha wejiga u ilaali. Aabbaha marka uu rag la joogo kaftanka ha ka xidhin, aabbaha cimaamadda ha ka ridin, aabbaha ha ka nixin oo mar kasta oo warko inantiisii oo falxun samaynaysa waran qalbiga kaga taagan ayaa ku ruxmayee. Aabbaha magaalada ha ka saarin oo yaanu golayaasha ka hadli kari waayin. Haddii aad intaaba ixtiraami weydo, walaalkaa dhalinta ha ka dhex saarin. Walaalkaa marka uu is yidhaahdo khayrkii la kaftan ee uu ogyahay sharaftiisii adiga ahayd ee uu guriga kaga yimi, ninkan uu la kaftamayo inay moobilkiisa ka dhex jaasayso ama sawiradeedii ka buuxaan, waa nin walaashiiba gacanta lagu hayo oo kama hadli karo. Walaashaa oo kaa yar ama kula joogta ayaa tusaale u tahay ee iyadana boolaha uga tallaabsan. Intaasba haddii aad diiddo, bal ilmaha yar ee aad dhali doonto si uu adduunka ugu noolaado maanta sharaftaada ilaasho walaal. Haddii aad diiddana, ilmo yaroo dadka celiya cuqdad nafsi kula noolaada intii aad dhali lahayd ee hooyadaa oo xidigada ayaanu naqaanay la odhan lahaa, waxba ha dhalin oo adduunkan ha ku soo lugoyn. Waxaan kaga baxayaa nin jidhkaaga ammaanay inuu jarkaaga tallaabsaduu rabaa, adiguna taas hadda iyo ka horba waad ogayd. Ee haddii aad sidii iduhu marka ay bahal arkaan isugu taagi jireen u sugayso oo jarkaa ugu dhacayso, adiga ayay kuu taallaa. Haddii aad sidii riyuhu marka ay wax qoonsadaan ee wax ka yara shakiyaan u didi jireen oo u firdhan jireen, ninkaas uga cararaysana adigay kuu taallaa. Waxaanaad ogaataa mahmaah Soomaaliyeed inay ahayd lax weliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Mahmaah kale oo edab daran laakiin ragga dhexdooda caan ka ah oo ay lama huraan tahay inaynu sheegnaana waxay ahayd gabadha ninkii afkeeda fura ayaa lugaheedana fura. Yacni ninka ka qosliya ee dhoolaheeda qaawiya ayuunbaa yaqaana dhanka laga maro marka jidhkeeda laga doonayana. Waana sababta ay nimanka badankoodu jidhkiinna idinku ammaanaan oo markaad u dhoolla caddaysaan macnaheedu waa inay heleen iswiijkii ama daaraadamiyihii laydinka maarayn lahaa. Idinka ayay idiin taallaa markaa sidaad yeelaysaan. Fadlan barnaamijka laga gaadhsiiya hablaha intii aad awoodaan. Wasalaamu calaykum